Renderforest.com.
Ereygii ninkii Arab soo saaray ila meeraaliso wey. Si kale oo aa ku nabadgelaysaa ma jirto, oo si kale oo aa wax ku noqonaysaana ma jirto haddaydan heeryadaa iska qaadin oo reerreer isaga qaadin. Dhulbaanta halkaasuu istaagay, xaraar xaraar buu istaagay, wuu baryayaa iminka koranka. Haylaynina ciidamadan kala baxayaa, haylaynina isaguna wax allaale wax inoo kala qarsooni ma jiro. Ciidamadii buu kala soo baxaya oo kala soo baxa marbayn. Dhulbahantana waxay yidhahdeen naga bax, inay laayaan bay. Dhulbahanta waxaanaad wadaa wax la qaadanaya maaha. Nimankii idinku soo duulay annagu Ilaahay baanu naqaan, ma naqaano futa ku xaarle. Nimankii idinku soo duulay haddaad negotiation la gasheen oo aad maanta siiseen janis ay ku baxaan, dee idinka idin taalla. Marka ninkii halkaasuu maraya, halka uu maraya inuu Dhulbahante baryo ula ciidankan kala baxayaa iga daaya rasaasta nimankuu BM-yada la dhacayay, halkaasay maraysaa baasha. Waaye wax kaloo idinka kaxaynayaana ma jiro. Shalay balada dhegayste, shalayto warqad buu soo saaray Koronakhle, warqad buu soo saaray, waad ku jirtaa Korono, isognahay labadeenu. Warqad buu soo saaray, wuxuu leeyahay 23-ka Diseembar ayay doorashadii ururooyinku ururadu dhacayaan. Maantana warqad buu soo saaray uu leeyahay waan idin macsuumeeye xusbiyada mucaaradka oo kaalay, bal idinku isqabasiiya dee taas. Ninkan aad mudane ugu yeedhaysaan waa ninkaa gaanka ah ee shalayna taa ku hadlayay, maantana taa ku hadlaya. Niman uu ku ciyaarayo u yeedhanaya. Ilaahay baan ku dhalle foodli dhoocil oo candhabuura miyaan ahayn? Shalay wuxuu yidhi tii ururada isagoo birikinaasaya dee ayuu qoray. Maantana isagoo oo haddana birikinaasaya ayuu leeyahay isu keenkeena aan ka wada hadalla doorashooyinkii madaxtooyadii. Waxaa lagu sheekaynaya ka hor commissionkuna waa shantiisii, yuhuudna halkan uu fadhiya, mujrimna waa wareegaalaysanaya. Haddaba ninka aad wax ka sugaysaa waa wakaasi ninkan xaafadda ugu taga oo beerta Cismaan Dacas buu joogaa, agoontaa beerteedii ugu gala. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wuxuu yidhi jamhaduhu gacan libaax dhaba galay hayse soo dhiibeen sida dowladaha. Bal Ilaahay baan idinku dheeriya dhegeysta ninkaas wuxuu ku hadlaya, hayse soo dhiibeen. Ma nin qori kuu qaatay bay isu kaa soo dhiibaya? Dadka mahandhikaa buu moodaya, dadka mahandhikaa buu horta u haystaa. Haddaba ninka aayaha ka sugaysaa waa taa. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay Bushaare Cali Baando. Waxaynu ognahay inantaa markii laga soo afduubay Wajaale ee ummadda islaamka ah oo dhammi hadashay ee aad ogeydeen, wax allaale in la wariye suxufi bay ahayd internationale afka Soomaaliga ah. Markii ay hadashay niman ay isku reeran yihiin inay markiiba soo hadleen, inantayada faraha nalaga qaado. Nin Farsamo la yidhahdaa ka mid ahaa, Farsamo oo yidhi annaga u iibinayna, sharci baa la marinaya. Markaasaa cod qof dumara inta laga duubay, qof dumara inta laga duubay ayaa laga dhigay hooyadeed. Islaantuna Ilaahay ha daaye xabeeb bay leedahay, isku codba maaha. Codkii baan iminka raadinaya, waxa iyo codkii haddaa haysaan, codkii caynkaa ahaa ee golaha guud ee Habar Jecle lagu duubay leedahay anigaa inantayda u tegey, anaa soo arkay, lugna waxba kama qabto. Markii nimanka baarlamaanka u tageen inanta lugta dhaawaca ay ka tahay ee ay sakaraadka ahayd, ayaa qof kale cod laga soo duubay dumara oo niman bolaha bulshada ku jira oo Habar Jeclaa soo geliyey oo le wataa hooyadeed, makhraatigii baanu hayna. Isku bini'aadmiba maaha. Codkaa aynu dhegaysanayna anigu anigii ka hadlay aanu waryaadhahe qof inantiisii la garaacaya sidaa uma hadleene, qof waxani waa feeg laga soo duubay meel kale aad ogeydeen aan ka hadlay anigu maaha hooyadeed. Waa aniga yidhi hadday hooyadeed tahay may dhaline malaa cidlay ka heshay, waa aniga yidhi maanta waa ta hooyadeed muraar dilaaca. Markaa waxaan doonayaa inantii sidaa loo galay ee sidaa loo socdiyay aan noolayn maanta Haddii la soo daayo iyo haddii la haystaba inan inoo nool, nimayow reer Daahir, inan inoo nooli wallaahi ma jirto. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Yaa inan inoo nooli ma jirto. Haddii ay joogtana ma hadli karto. Fiidiyowyaa laga duubtay, habeen walba waa lala baxaa, waxba inooma yaaleen. Daahirow isdhegayso, intaad ka dhex qalaadaysaan inan inoo nooli ma jirto. Nin kale aad leedahay in isagaa haystay, wata inankiisii ina bixi inankiisu garaacayay. Inankii yaraa Dameer Farow ee ciidamada sirdoonka lexsan haysta waa kii garaacayay inankaa inankiisa ee dirqi lagaga reebay ugaas Mahiigaan noo sheegay. Bushaare Cali Baande way dhimatay, weyna daysay. Qof nooloo inoo soo baxaya ma jiro. Cajaladay ka duubteen, siday doonaan bay u galeen, ma hadli karto, ma sheegi karto. Idinkuna halkaasaa ka nac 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 nac. Rag bay la dhalataa laygu yiri. Orordo xiniyaa iska saara. Wallaahi taasi waa bilaa walaal, oo waa bilaa inadeer, oo waa bilaa adeer, oo waa bilaa tol, oo waa bilaa habar jeclo inantaas. Ilaa halka ugu hoosaysa ilaa halka ugu sarraysa waa dhimaad weeye inantaas. Kuway la dhalatayow ee ilma Cali Baandaa nool baa laygu yiri, ilmaadeeradeed Rumaa nool baa laygu yiri, ilmaadeeradeed labaad baa nool baa laygu yiri, Daahir baa nool baa laygu yiri. Mee kumee kumee warya war kumeeyi been iyo brobagando. Daahiroo isdhegaysana sidaad gowla laalay aad ka timi, sidaad uga qalaadaysa iyo cubooliya baleefin waanu aragnay iyo cabaad kaa baxaya. Caarkaagiina ma noola, ma noola. Ina Kaahinna Burcu kuugu soo socdaa. Mise guri yar qabsateen shalay baan idin war guriga qabsada oo guri walba xabad baa taale, biyo kaamiyo midhan baa reer Daahir oo haystaane la gala miyaan idin odhan. Idinmee gurigaan idin gala oo ku laaya askarta meeyi. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, oo bal waxaan isugu sheekaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay inan inoo nool oo no xaadiri ma jirto. Derajana way eryanayaan, idan sidoo kale u gelaya. Waa bilaa tol, waa bilaa tol. Ninka la yidhaahdo ayaa ugu caqli badan Habar Jeclo Germany. Wallahi ninkaas ugu caqli badan Habar Jeclo. Ninka ugu caqliga badani waa inankaa yare u galay SSC, meeluu ku baxsada markuu waayey eena bixinankiisu garaacay, ee garaacay laba jeer garaacay, ee uu Xamar u cabaxsaday, ee laysila Xamar ku dila oo kau soo galay qoriga soo qaatay SSC calaamadeedii madaxa ku soo duubtay. Yaa markaa waxaan leeyahay niman yow reer Daahir, waanaynu faani naqaan, geel baanu halkaa ka kaxaynay, muxuu ahaa sabad xun iyo farayd yaraan mariyey, waxa waynu odhan karaa. Laakiinse maanta Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaad gola aad ka sheekayso aanan garanayn, gola aad ka sheekayso aanan garanayn. Ayaa gola aad ka sheekayso wallaahi ma jiro sheekadu. Bal ilmo Cali Baandow, ilmo Cali Baandow, inantiinnii ma noola miyaanay kula dhalan naagayow? Markaa inaa idinkuna xiniyaa iska saartaanoo wax ka jeexataan meesha miyaan ahayn? Intaad xiniyaa iska saartaan inaa meesha wax ka jeexdaan miyaan ahayn? Waayahay, taasina waa reer Daahir iyo Burco, waa reer Daahir iyo Burcay ku socotaa. Burco iyo reer Daahir iyo Daahirow isdhegayso ayay ku socotaa. Yaa marka waxaan leeyahay ordo waa kuwaasay dirbo way salbabaqeen. Orodo naagiyow, inantiinnii ayaa sida doono loo galay. Naagyahow orodoo wax iska dhig. Yaa bal adigiiyo wada iina meeshii lagu taabtaabo boog tahay ee doonaya inaad gola soo gasho. Yaa marka waxaan leeyahay reer Daahirow, reer Daahirow, way kuu dhammaatay. Ina Kaahin oo dameera oo dayuusa oo inankiisii lagu hor garaacay oo ina bixi inankiisi garaacay, yaa daba socotaan, yaa daba socotaan, yaa daba socotaan.
Marka waxaan leeyahay Burcaa laydinku imanaya, waana laydinkala qaybqaybinaya. Waayo adduunyada ilaahayna waxay kuugu daran tahay qofka markuu halkaa ku shaqeeyo, markuu halkaa ku shaqeeyo yay kuugu daran tahay. Habar Jeclo waa la barta gebigeediiba, waa ku shub ka shub. Waxaynu arkayn niman baarlamaan sheeganayay iyo niman salaadiin sheeganayo. Bariis ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ina Faarax Xarbi bariis meel ugu kariyey. Nimankaas waxay ka hadlayaan waxaan Habar Jeclaba qusayn. Maxamuud Guuled ka sheekeynay, hadda Habar Jecla ma qusayso, bal caarkiisii baa Maxamuud Guuled saa loo haystaayo ka hadli maayo. Midna waa wareegaalaysanaysa, waa leeryanaya, iyadoo Caynaba gashay baan arkayo, marba buur ka soo hadlaysa, wax yar ka soo duubaysa. Ka hadli maayaane arrinta arrimahan qarsoonan, arrimahan socda maxaa inagala gudboon yaa ay caynkan unbay ka hadlayaan. War gurigeenni siduu u baayo maydaan arkayn ee caadhkeenni si walba loo galay, maxaa looga hadli laayay? Maxaa iga galay haddii Somaliland ololayso? Marka ugu horreeya bal adigu taada bakti, waxaan kugu siya, bal isweydiiye, maxaa idinku siya? Bal reer walowba isweydiiye, waxbaa kugu siihe. Afartan xaaraan baad iska qaban kari laadin ee idin baabiinaya. Waayo nimankan baarlamaanku 5,000 bay qaataan, ma doonayo inay dowladi baaba'do, waayo canshuurtiina lagu nooliyey. Marka siduu u heli lahaa shantiisii kun waa inuu ka shaqeeyaa inaan dagaal dhicin, waayo shantan kun baa ka baxaysa meesha, waayo zero buu ka soo bilay, wax baarlamaan la yaala ma jiro. Marka waxaan leeyahay meeshan wax dowlad la yaala ma jire, waaba reer walowba tasho, reer walowba tasho, oo waxaad ka tashataa waxaan kugu siiya iyo degaankaaga, bal ka tasho. Aanay ahayn dee sidaasaa wadku idinku soo gelaya, korankiibaa mar borqad idin soo qoraya. Ururada waa furan yihiin, kaaleya beriis madaxtooyada ku cunne, isagoo Yaman oday Yamaniya soo gashaday, yaa Yamani Yaman isaga keen dhigaya, basaas basaas dhalay. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankaa dee guddida cuqaasha iyo baarlamaanka sheeganaya Habar Jeclo ee Hargeysa bariiska looga karinaya degaan ay ka yimaadeen. Midda kale aan la yaabo, bariga Burco, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag, galbeedka Sool ayagoo odhanaya. Hadda waa ummadda qaaradda dan degan ee ugu dhulka weyn oo Ilaahay dhulkeedii tusi waayey. Nin baa ka mid ahaa kuwii ka hadlayay bariiska oo yidhi Ilaahay quwaddeena hayna tusiyo dadkeen dadnimadeena. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warraba. Nin baa wasuusay oo yidhi waa bal Ilaahay quwaddeena hayna tuso. Yaa markaa aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay waryaalehe niman yahow, intaynu wax walba oo kale iska ilowno, wax kale oo dhan intaynu iska ilowno, bal beel walayba isweydiin waxa kugu siya. Culimaa kacday, bal hadda dhegaysta, culimaa hadashay, waxay ka hadlayaan Gacan Libaax madaafiicda markii Laascaanood lala dhacay may hadlayn. Yacni dhibaatooyinkaanu aragnay iyo fajacaanu qaadnay ummaddani marka guriga ugu yimaado guriga dab unbay ay daashaadda markii Hargeysa la soo duldegay ee gudaheedii laga abaabulayo ayaa nimankiiba baashi furanta. Waa kan ugaasiiye ugaas
Asalaamu calaykum sultan.
isagoo adeera waan kugu soo celiya codkaa kaa xune, anaa kusoo garaacaya. Sug, ugaaskaan soo qabanaya, suga daba isug yaa ilxidh ilxidh ugaas ilxidhow. Ugaas ilxidh.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maasha Allah. Sax.
Waxa weeye dadka aad ka hadlayso.
Waxaan dhegeysanayay leebkaaga. Dadkan aad leedahay odayaal Habar Jeclaa jira, waa dadkani waa dad la isticmaalo.
Sax, raggeedii wad u wadade.
Dadkaasi waa dad jeebka ugu jira qadadii la kariyana warkiisii ku ogaado xukuumadda qadada iyo casuumadda fadhiisay. Axmed Faarax Xarbi baana loo soo dabaka dhiibay.
Waa gartay, raggeedii.
Mid Axmed Faarax Xarbi iyo reer Faarax Xarbi toonna kariyaan maaha bariiska la kariyey.
Waa gartay, wado.
Waxa weeye markaa odayaashan anaa meesha kaaga dambeeyey, adigu in badan baad ka maqneed. Dadkani meesha dhaqaalihii baa aad u yaraaday, sixir barar baa dhacay. Dadkani waxaa ku jiraa jeebka, waxa weeye dabeeredhaa raacday ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo kan Saleemaan Warsame Guleedle wasiirka cadaaladda reer Yoonis iyo kan Cumareed golayaasha iyo nimanka noocaas ee shanta wasiire calooseesto shaqaysta. Soo halo. Yaala oo masiir oo hoteelo ay ku jiraan Hargeysa tegay, hoteeladaasna xukuumadda ka bixisay iyo wasiirada. Marka waxaan leeyahay dadkaasi maaha dad salaadiin lagu sheegi karo, dad cuqaan lagu sheegi karo, waa dad calooshooda oo shaqaystayaala oo u soo shaqo tagay Muuse Bixiyo iyo shanta wasiir uu magacaabay. Nin waliba reerkiisa iyo qoyskiisa u shaqaystaayo, dad cid matasho maaha. Qofkii waxaa loogu qaatay oo marka hore dad caadi ahaa Suldaan Maxamuud Guleed iyo Suldaanka Cibraanka ina Xaaji Xuseen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadoodii iyo intii kale raaci jirtana waxay u gurwadeen iminka macal shiikhii maalintii ruwaad la caleema saare ina Cabdi Cawad, Yuusuf Cabdi Cawade wadaadka ahaa. Kulligoodba waxay gacanta ugu jiraan xukuumadda, waana adeegayaal.
Waa gartay.
Waxa midhmidh weeye inta aan adeegayaal ahayn ee aan u shaqaynin xukuumadda ama aan shilimaan loogu soo shubin moobilka. Dalkeennii iyo odaynimadii iyo waxgaradnimadii iyo hoggaankii dalka waxa baabi'iyey baahi iyo waxa weeye islaadiinta dadkoo intaa suldaan qof laga dhigo aan cidina wax tareen. Waxaa fiican qofka marka la magacaabo ama caleema saaro in la maalgeliyo si loo hayo hoggaankiisa, aanu baahidiisa looga faa'iidaysan. In qofka la maalgeliyo maal waxa weeye la xooleeyo.
Dee adeer waa la Dee adeer waa la xooleeyey.
Marka la xooleeyo.
Iminka aan Maxamuud Guuleed aan kuu sheego Maxamuud Guuleed sida loo xooleeyey, bacdan maaragtay bacahan ayuu ku sitay macawista iyo khamiiska. Waa la doonay, waad ogeyd, 6 bilood baa loo fadhiyey xoolo.
Waan ogaa.
Malcaamad yar buu ka ahaa kabiir, ma garanaysaa? Waa la soo helay.
Waa sidaa.
Waxaa loo sameeyey akoon, gawaadhi baa loo iibiyey, guryaha loo 2000 oo halaad buu leeyahy. Maxaa ku wareejiyey madaxtooyada? Akoon buu leeyahy, guddi buu leeyahy.
Qofku markuu xaaraan cuno maskaxdaa madawaato, dhibic madowbaa maskaxda kaga dhigtaa. Markii hore wuu ka badqabay, laakiin iminka xaaraantii buu la cunay kuwii salaadiinta ahaa iyo wixii iyo musuqmaasuq iyo iminka wuxuu la mid yahay kuwii meesha joogay.
Wakaa eegadeer.
Isagaaba hogaaminaya.
Eegadeero, waad og tahay ninkan la yidhaahdo ninkii balaasa lahaa.
Ina Dhow Dhowle.
Ina Dhow Dhowle, waad garanaysaa adeer. Ayaa ina Dhuxyar u yeedha.
Haye.
Wuxuu yidhi, kaalay isi siyaasaddan iskaga baxa buu yidhi, bal hadda dhegayso.
Haye.
Guri buu dhisa, $500 buu qoray. Uu yidhi siyaasad iskaga baxo, reerka u shaqee bil walbana. Hadda dhegayso. Maalintii dambe u arkay isagoo udub u ololeynaya waariyaahe.
Waa sidaa.
Markaa eeg, ma maqashay lagu qadi maayo aan ku soo yeedhiyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, nin walba reerkooda u diyaara in dhaqaale loo ururiyo oo biil loo qoro oo akoon loo sameeyo ma jiro. Isaga qofkaas eeg, cumaamadii baa waxay naga galeen qurun iyo qashaabiir iyo siyaasad.
Siyaasadda maxaa gelinaya qofku markuu qofku isku filaya siyaasadna geli maayo, meel la geli maayo?
Bal wallay ka tahay inaadan uga taaganayn.
Waxaa keenaya
Waana kii guurtida galay dee berigii eena cigaaleeriyey.
qofku inuu daaq tago, qofku inuu daaq tago, inuu siyaasad dhex galo, inuu qura dhex galo, inuu u gulwadayo kii dadka dhiiggiisa cabayey, inuu la shaqeeyo kii dadka leynayey, inuu waxa weeye waxa keenaya xaaraantiibuu cunay. Xaaraantii markuu cunayna dee maskaxdiisaa dhibic iyo qalbigiisaa dhibic xaaraani gashay iyo jidhkiisa iyo dhiiggiisa. Dabeeta halkaasaa xaaraanta waa sii cunaya, waa usii macaanaanaysaa, waa usii macaanaanaysaa, taaduna meela ku taallo xaaraantaana cunbu isleeyahay.
Wakaa wallaahi wakaa wakaa taasuna meelha kuu taalla tana soo oo lagu alhaameynaya.
Waxa weeye shaydaan ku alhaameynaya, ayaa ku alhaameynaya, tana soo qaad, taaduna ma akoonkaa kugu jirto.
Wakaa
Marka aniga marka anaa meesha kaaga dambeeyey nimanka ninka ka badqabay siyaasadda, ninka Maxamuud Guleeyo iyo suldaanka ina Xaaji Xuseen bo iyagiina iminka iyagaaba hogaaminaya kuwii siyaasiyiinta ku dhex jirtay. Guddida meesha joogtana waa guddi uu samaystay Suldaan Maxamuud Guleed iyo suldaan salaadiinta kale lamidkee la socda.
waa runtaa in Xaaji Xuseen iyaba samaystay.
Waxa weeye marka iyadoo Habar Jeclo, iyadoo cidi u kacdo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda kale u kacaan mooyaane, nimankii cuqaasha ahaa waxay noqdeen niman beyne beyne ah oo marba
Innagaa adeer u kacayn. Haye, innagaa u kacayna iska dah, innagaa wallaahi ku adibayni.
dhinac u kaca, oo marba dhinac u kaca, oo marba waxa weeye waa nimankii aad arkaysa Suldaan Maxamuud Guleed hadla yidhi waa kan oo waa kan xaalad baa dalka ka jira, waa kan
Inantiisi iyo inantaa la garaacay caadhkiisaa xidhan kama hadal ee dowladdu haysato.
Habar Jeclo danteedii kama hadlin, dantii kama hadlin, mashaakilaadka jiro oo dhan kama hadlin. Wuxuu yidhi xaalad baa dalku jira, xaaladdaana dad baynu nahay, Ilaahay dadka ku abuuray inaynu wax ka waxa weeye ka shaqayno oo ka ya wuxuu hadlay si aada u liita, saa ugu hadli jirin ee si aada u liita buu hadlay triibkan, ma garan.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay halkaa nimanka halkaa jooga waad aragtaa xaaladooda siday tahay. Nimankaa midun baa lagaga argoosan karaya iyadoo shir lagu abaabulo, shir Habar Jeclo weyna oo qurba joogtu ay abaabusho oo gudaha lala hadlo, guddi la magacaabo oo nimankaa shirka inta la xidhxidho loogu yeedho, dabeetana waxa weeye shir abaabulan oo qurba joogta iyo qolqol joogta inta caafimaad qabtaa gacmaha isu qabsato, lala xisaabtamo.
Ahey,
Waxa weeye nin walba layaa waxa laga haddaa siyaasaddan iyo waxaan iskaga bixin oo danahaagii iyo dantii reerkii iyo wixii lagu igmadaa aanad ka shaqaynin waa laga qaadayaa cimaamadan aad sidato. Waxa weeye waxaan odhanaynaa waan kula noqono salaadii kale aan dooranayna. Markaa ninka uu baqi lahaa soo ma ogid,
waa run.
laakiin waxa weeye cid la xisaabtanta arki maayaan, cid sidaa u eegta arki maayaan, cid waxa weeye cid shacabka u tunta mooyaane cid kale arki maayaan. Marka waxaan leeyahay nimankaasi waa salaadiintii baaqsatay, iska dhaaf halkaa ku ilow ku ah. Nimanka ganacsatadiina siyaasadda kuma jiraan oo xukuumadda waa la col daahiif waay. Dahabshiil dhowr jeer buu maraakiib u timi oo meesha qaar sigaar qaar siday shidaal iyo qaar saliid sidayba uu celiyey oo lagu heshiin waayey. Marka nimanka meesha ku urursanay waxa weeye waa nimanka calooshuusta.
Marka muxuu Dahabshiil hadduu sidaa tahay ila degaan buu leeyahay, muxuu ka qabanayaa Hargeysa? Muu degaankiisa meel walba xeeb bay ku leeyihiin, muu kala soo dego wixiisa intuu ciidan qorto?
Dee waataan la yaabsanahay, waataan la yaabsanahay. Halkii laysku loogu talagalay xeebta la samaynayana waa ti Korneel Casheer lagu dilay, ma garata?
Haa, bal innagiibaa xeeb miidhan ahoo.
Berbere mooyaane cinankiibaa 250, xeebteenu waa 250 kilomitr oo xeeba.
Bal ka waran markaasaa ilaahay markaasaad isbadday.
Waxa weeye waa liidnimiyo, waxa weeye waa zero zero iyo liidnimiyo iyo waxa weeye rag inaan daba socno aynu noqono dabeeredhaa raacday.
Waa sax. Waxaad ka warantaa, waxaad adeer ka warantaa kulmiyihii imanayey Burco iyo gurigii ma la qabsada?
Waxaa la doonayaa
Gurigii ma qabsatee?
Waayo gurigii lama qabsan, Laakiin waxaa u diyaara ummadda reer Burco oo dhan baa diyaara.
Maasha Allah.
Dadka reer Burco oo dhani waxay diyaar u tahay in la shiido, in guryaha la gubo, in waxa weeye adigu markay nimankaasi haddii iyagoo aan sii dayn Bushaare Cali Baando hadday yimaadaan, waxa ku dhaca waad la socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadday xitay sii daay xitay horta Cali ilma imisay walaala yihiin inanta?
Inanta dee lowr bay walaalayihiin, way badan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin dad wadaadaa.
Dee wadaadka miyaanu diinta garanay?
Dad aynu ku xisaabtami karno maaha.
Alcaarkiisii baa la haystaa.
Dad aynu may maqlaysaa?
Haa.
Dad aynu ku xisaabtami karno maaha, waa niman wadaada oo waxa weeye midna bakhaarada Cali Baande Garanuglu hayaa, midna bakhaarada Cali Baande Burco hayaa, midna bakhaarada Cali Baande Garanugliyo Gowlalaale, ma garata?
Haa. Haa hey.
Markaa waa niman iska baayac mushtariya, qaadna aanan cunin, xasharadna aan ku jirin. Nimankaasi niman ka hadlaaya maaha, macal dadkii hadlaaya walaaladood lamay soconin, maadaradeed ruma baa la socday, ma garata?
Waay. Waay.
Yaadaradeed ruma.
Haa.
Marka Bushaare Cali Baanday, reer Cali Baanda way ka sarreysaa, waa saxufiyad madax bannaan, waana saxufiyad reer Somaliland.
Waa run. Sax.
Kuway u hiilinaysay ee har iyo habeen lahayd waa dalkay u soo halgamayna waxay Garxajis bay ahaayeen. Kuway u hiilinaysay iminkay u xidhan tahay waxaan la daba sidaa waxay lahayd mujaahid hebel iyo mujaahid hebel iyo waxa u soo dagaalamay qoyska Muuse, qoyska Ciro ayaa u soo dagaalama mujaahidiinta u badnaa.
Sax.
Waxa weeye waxa la daba sidaa waa wixii ay ku ammaanaysay xusbiga Wadani iyo Garxajis ay lahayd sad la kala korsaday iyo wax la kala bursaday iyo xil la kala korsaday iyo waxaasay ka hadlaysay, ma garan?
Haa. Sax. Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanay ku liibaanayn xadhigga Bushaare Cali Baando, ay ku gubanayaan dad noola loo afduubaya sidii Juujuule Hargeysa looga afduubay.
Sax.
Haddaan la sii dayn Kulmiyana wuu ku guban, dad noolla way ku baabi'i. Reerkii marka hore baawal baa laysku yidhahaa, dhammaantayaba baawal baa laysku kaa yidhaahaa.
Waay.
Waa Aadan Yuusuf iyo Samatar Yuusuf iyo Wacays Yuusuf iyo Muumin Ismaaciil Cumar oo hooya wada dhashay.
Waay.
Iminka gudaha iyagii baaba ka dhacaysa. Haddaan waxa weeye gudaha iyagii waa laysku baaba'ay. Markii hore la odhan jiray inay Kaahin bay xidhan tahay, maantana waxaa la leeyahay muxuu ina Kaahin la joogaa dee? Kulmiye lama arki karo.
Inankiisii baaba lagu Inankiisii baaba lagu hor garaacay.
Inankiisii baa lagu garaaco, dhiigga uurka loogu celiyo, media oo dhan laga sheegaya, meel kasta laga hadlaa, laga YouTube-ka hadeerta macal YouTube-ka ka arkaya iyadoo la falqaynayo, ma garan?
Waa gartay.
Dee markaa waxaa loo baahan yahay guddi badbaadada qaran ee Yurub ka dhisane, gobolka Togdheerna in laga dhiso guddi badbaado qaran, la maalgeliyo rag waxa weeye leefka laga dhaariyo inta la soo geliyo moobilka kamarada, rag shaqeeyo waaweyn oo waxgarada, rag badan oo waxgaradaa jira oo salaadiin ahoo waxaana aan ku jirinoo aan hadlina iska jooga Burco, ama awqaal ha noqdo ama suldaamo ha noqdeene,
Waay.
oo u cadhaysan ina Kaahin oo ina Biixi u cadhaysan oo Cali Mareexaan u cadhaysan.
Sax.
Dadkeennii iyo dalkeennii waxna jeel bay ka baqanayaan, waxna shanta wasiir baa meel u daadiya, waxna agaasimayaal baa la siiyey. Reerka Cumar la yidhaahana wasiir buuxiyo dhowr agaasimaa la siiyey.
Waay.
Waxa weeye dadkii waa la mustafeeyo, dhaameel baa loo daadiyaa sida riyaha.
Waa gartay.
Dee markaa waxau leenahay dadkii in laga dhex shaqeeyaabay u baahan tahay, ciidamada lala hadlo meel kastay joogaan oo la yidhaha iskaga baxo ciidamada dulmadiidkaa ku biira, dhalinyarada liyaha ha la kaco oo ha lagu biro dulmadiidka, odayaasha lagu qayliyo la yidhaha waxa weeye waxay ku jiraan waxaana wixii laydii doortay maaha.
Sax.
Waxaa laydii doortay reerka inaa suldaan u noqotaan, boqor u noqoto, oday u noqoto. Laakiin Muuse Biixi inaad garwalo u noqoto iyo ina Kaahin iyo Cali Meyd Qariye dee laguma dooran.
Mayd qariye.
Reer walba nin waloo suldaanaba in lagu soo kiciyo reerkoodii oo la yidhaha soo fadhiiso, annagu maxaan kuu dooranay, waxaan kuu dooranay.
Waxaad ka warantay Ugaas Haa. Waxaad iiga warantaa shalay warqad buu soo qoray kurankii. Warqaddaa wuxuu leeyahay bisha 12aad saddex i dhegayso, bisha 12aad 23keeda doorashadii ururada la gelaya.
Warqadaas waa
Maantana warqad buu adeer soo saara ugaasil xidhow uu ku leeyahay.
Oo maanta muxuu ku leeyahay warqadda?
Warqadda wuxuu yidhi xusbiyada mucaaradka si sharaf iyo karaamo leh baan uga codsanayaa inaan madaxtooyada isugu nimaadno, beris ku wada cunno oo aanu ka wada hadallo doorashadii madaxtooyada. Bal ka waran, bal labadaa isqabadsii, labadaa warqadood ee midna shalay midna maanta.
Wareedhe, wareedhe, anigu waxaan maqlay, war baan maqlay, anigu hore aanan u maqlin, ma garat?
Haye.
Ninkan wuu xanuunsado, xanuun maskaxda ku dhaco, dadka ku dhaca baa ku dhacay.
Haye.
Dabeeto dhakhaatiirtii halkani waa ee loo geeyey waxba way ka qaban waayeen. Madaxweynaha Jabuuti dhakhtarkiisii gaarka ee Faransiiska baa loo soo dira.
Waa garta.
Waxba gacanta uguma jiraan be, waxa weeye ilmo Muuse Bixi baa meesha ku shaqaysta.
Waaye.
Waa maqaarsaar, isagu wuxuunbuu saxeexaa.
Waaye.
Hadalkana waa loo soo qoraa.
Waaye.
Dee Maxamed Muuse Bixi iyo Kaayar Axmed Muuse Bixi baa ku shaqaysta meesha.
Waa garta.
Wax alaale wuxuu la joogaa ma jiro, xanuunkii maskaxda ku dhici jiray baa ku dhacay.
Waaye, kii Silaanye ku dilay, kii Silaanye ku dhacay.
Waayo waxaad ku garanaysaa ninkii shalay warqad soo saara, haddana maanta inuu warqadaa soo saaro.
Haa.
Dalkani wuu ogyahay jaabada inay ku samaysmay dulmadiidii.
Waxaanu kaloo yidhi aan adaa ku haystee jamhadduna hayse soo dhiibto.
Wuu iska hadla, wuu iska hadla.
Bal ka waran.
Dee wuu iska hadla.
Ya.
Jaabadii iminkay xoogaysanaysaa, ciidan badan oo goostane waa u tageen labada dhinacba, ogna jaabad baa joogta. Meesha la yidhaho Ceergaabo jaabad baa joogta. Gacanlima.